Kooxo ku hubeysan bastoolado ayaa duhurnimadii maanta waxay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dileen odayaal dhaqameedyo la sheegay inay ka yimaadeen deegaanada maamulka Galmudug. Odayaasha la toogtay oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Suldaan Maxamuud Suldaan iyo Nabadoon Axmed Cabduqaadir, islamarkaana waxaa lagu dilay iyaga oo ku sugan gudaha suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar la helaya ayaa waxa ay sheegayeen in odayaashan ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, waxaana ka hadlay falkaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Qoraal uu soo saaray Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka la dilay ay ka mid ahaayeen dad horey u diiday inay ku shaqeeyaan amar ka soo baxay Al-Shabaab, hase yeeshee xilli maanta ay ku sugnaayeen gudaha suuqa Bakaaraha la toogtay. Waxaan tacsiyo u dirayaa qoyska iyo ehelada Axmed Suldaan Maxamuud Suldaan Aadan iyo Nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi Cumar oo ahaa odayaal dhaqan oo lagu dilay Muqdisho maanta, iyaga oo ahaa dadkii horey u diiday inay ku shaqeeyaan amarka Al-Shabaab, ayuu Mahad Cabdalle Cawad bartiisa Facebook kusoo qoray. Dilkani ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kusoo aadayaa iyadoo saakay gudaha suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa canshuuraha qaada ee loo yaqaana Minishiibiyo.